Soomaali waan isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan mar kale ka jawaabo in laygu ceedeeyo aniga inaan ku fogaaday odayaal dowlad degaanka Soomaalida ka mid ah oo dowladda federaalka Itoobiya u tegay oo madaxweynahooda halkaa kaga mudaharaadayo ku aflagaadeynaya baan la hadlaya, oon u sheegay wixii aniga garasho amba garaad ii muuqday, oon u sheegay inay danta guud dantoodu ku jirto oo waxay halkaa u yimaadeeni ay ahayd dan gaara, laakiin danta guud ayna ahayn. Markaa waxaa la yidhi waad ku fogaatay odayaashaasaad ku fogaatay. Markaa Soomaali baanu gardhiganaya. Ninkastoo dowladda Itoobiya waa federaal, waa 84 qoomiyadood oo kala duwan. Qolo walba waxeedii way qaadatay. Baarlaman ba waxaa qaateen barjetkoodii ay qaadatay. Waxa ka dhexeeya Itoobiya waa federaal, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, wamaa ilaa daalika, difaaca ayaa ka dhexeeya, laakiin maamulku waa federaal. Qolo walba waxeedii gooni bay u qaadataa. Sida wuxuu nidaamsanaysana iyaga ayay u taallaa, waa federal government Ethiopia. Ninka Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed ee iska abaabulay dowlad degaankii Soomaalida ee tegay Addis Ababa ee ka dacwoonaya madaxweynahoogii ee halkaa tegay, su-aasha koowaad waxa weeye: maad qabiil kalaad rabteen inaad ku biirtaan oo arji baad qoranayseen? Sababtaad u tagteen maxay tahay Addis Ababa? Wax allo wax idin yaallaa ma jirto idinka Addis Ababa. Waxaa laydinka xukumaa kilalka Soomaaliyeed, madaxweyneaad leedihiin. Hadday wax idinka qaldameen ood wax tabanaysaan, madaxweyneaad leedihiin. Meesha loo maro iyo sida loo arko iyo sida loo dacwooda inta waad garanaysaan. Laakiin intaad surursataan oo tagtaan meeshii laga xukumayay 84 qoomiyadood oo federaalka Itoobiya, intaad hoos tagtaan, madaxweynihiini ku aflagadeysaan ood ku dacwootaan, mayna sidaasay ceeb ahayn? Mayaydaan isqaawin? Miyaydaan magacii Soomaaliyeed qaawin? Mayaydaan kilalkii Soomaaliyeed dad ku noolaaba aanad meel kaga dhicin? Sabab alla sabab halkaa u tagtaan ugu dacwootaan ma garanayo, sababtoo ah madaxweyne Mustafa Maxamed waa Soomaali, waa madaxweyne idinku aad doorateen, qof Soomada ka soo dhacay maaha, qoomiyad kalena kama uusan iman. Sabab aad halkaa u tagtaani ma jirto, wax idin yaallaana ma jirto. Kilal iyo dowlad baad ka tirsantihiin idinku haddaad ka dacwoonaysaan, oo sharci iyo baarlamaan bay leedahay. Halkan inaad timaadeen bay ahayd. Marka mayayna dowladdiinni devaluation ku samaynayn, sharafdhac ku samaynayn, maanad Soomaalidii sharafdhac ku samaynayn? Sabab alla sabab halkaa u tagtaan ma sheegi kartaan. Ma Soomaali baad rabteen inaad ka baxdaan oo arji baad u qoranayseen Abiy Axmed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, oo waxaad leedihiin waxaan ka baxaynaa dowlad degaankii, amba Soomaali baan ka baxaynaa oo Oromaan ku biiraynaa, ama Majagulli baan ku biiraynaa, amba de 84-kaa quruumood ayaan ku biiraynaa baad meesha u joogteen? Khad axmar bay ahayd inaad halkaa tagtaan ood madaxweynihiina ka dacweysaan, idinkoo garanaya uu Mustafa uu yahay madaxweynihiinnii, uu Mustafa yahay inan Soomaaliyeed oo Soomaaliya wiilkiinni yahay. Inaad halkaa tagtaan demayna ceeb ahayn? Miyaydan Soomaalinimadii qaawin? Sharaftii iyo Soomaali karaamadii iyo haybadii Soomaali lahayd miyaydaan meel kaga dhicin? Intaad tagtaan kilalka meeshii laga xukumayey federaalka Itoobiya, intaad tagtaan ka hor mudaaraadaan ood warqada qaadataan, miyaydaan meel ka dhex samayn? Waxaasi ma sharaf baa? Weliba anugu waxbaan idiin qariyay markaan idinla hadlaayay, dusha ayaan ka taabtay, dushaan ka xaadiyey, hoos uguma dhaadhicin. Laakiin iminka hoos baan ugu dhaadhacayaa. Sharaf darray ahayd, karaamo darray ahayd. Magacii Soomaaliyeed baad meel kaga dhacdeen, quruun aan Soomaali ahayn baad la hoos tagteen. Wixii dhibaataya gurigeenna yaalla, local wixii Soomaali ahaa, Soomaalinimo in lagu xallilo ahayd baad halkaa la tagteen ood ka dacwoonayseen oo madaxweynihiinni baad ku dacwoonayseen. Itoobiyana waa 84 quruumood. Markay kuwa kale idin arkaan ee federaalkii waa idinla yaabaya. Maxay doonayaan baa laisweydiinaya. Dee waxay doonayaan madaxweynahoogi iyo degaankoogii bay ka dacwoonayaan. Iyay ku dacweynayaan markaas? Miyay ka baxayaan? Ma quruum kale inay ku biiraan bay rabeen? Cidi ma garanayso. Wixii aad dowladdiinna amba degaankiina ka tabanaysaan, dowlad baad leedihiin, baarlamaan baad leedihiin, sharci baad leedihiin.
Madaxweyneaad leedihin, madaxweyne ku-xigeen baad, wasiiraad leedihin. Maxaad ku haddii waxaad ka tabanaysaan, kuwaasaa idiin bannaan, dariiqaasaa idiin bannaan. Waxaa jira nin Etoobiya halkaa Diridhaba inuu joogaan male wasiira oo cabqariga af Soomaaliga aad u yaqaano, Muxiidiin baa la idhaa ninkaas. Waxaan weydiinayaa su-aasha tidhaahda waranyo, waranwariyo oo afkay noqonaysaa. Dumarkana waranyaa la yidhahdaa, raggana way waranwariyoodaan baa la yidhahdaa. Markaan qadiyadaa eegay, meeshaasi odayaasha halkaa joogay ee madaxweyne Mustafa Cumar ka dacwoonayay way waranwaryoonayeen, isaga ayay ka waranwaryoonayeen, Soomaalinimadii bay ka waranwaryoonayeen, maamulkii Soomaaliyeed bay ka waranwaryoonayeen. Waranwaryo waxaa la yidhaha markaad wax isku ogtiin, dad wax isku ogtiin amba heshiis ku jirtaan, qofka idin daba fura ee idin weydaarta ayaa la yidhaha waranwaryo. Sidaa inay tahaan malaynaya. Marka waa waranwaryo. Af Soomaaliga waxay tahay kelmaddaa garan maayo meesha ay ka timid. Marka anigu sidaaseed waxaan u hadlay oon lahaa, war waa ceeb in adinkoo Soomaaliya oo 84 quruumadood oo kala dhaqana oo kala afa qayb ka mid ah inay odayaal Soomaalida garh waaweyn intay israacaan madaxweynahoogii warqad ku sawirkiisii qaataan oy ku aflagaadeen, ku caayeen halkaas. Waa la dooran karaa, sharci baa jira, nidaam baa jira. Xataa haddaad diidan tahay, sow nidaam ma jiro. Khad axmar baanu arkaa, dariiq madow oo meeshu ku dhammaanaya la garanayn baad marteen, waddo madow baad marteen oo la mari karin. Khad axmar bay ahayd inaad madaxweynihiina ka dacwootaan oo tagtaan dowladda federaalka, oo sabab alla sabab halkaa u tagta ayna jirin, oo Soomaali oo soomaalinimadii ka mid ah waxaad u tegi karta oo idinkuu yidhaa Soomaalihaan ka baxayna annagu oo qolo kalaan ku biiraynaa. Haddaad tidhaahdaan, waa suuragal inaad kaga dacwootaan, soomaalinimada ka dacwootaan. Laakiin idinkoo Soomaaliya madaxweynihiina ka dacwoonaya inaad quruun kale la hoos tagtaan, dee ceeb bahayd. Waa khat al axmar, khad axmar bay ahayd, waa meel ka dhac. Soomaali baad qaawiseen, idinkuna waad isqaawiseen. Soomaalinimadeennii iyo dhaqankeennii iyo waxa inagu nahayn ayaad hoos u dhagteen, oo quruun kaloo idinlamida ayaad la hoos tagteen. Marka miyaan qaldanahay mise waa saxsana? Weliba sidaasaan idiin dulmaro oi dantaad aad raadinaysaan, haddaad danta dadweynaha raadinaysaan, danta guud bay ku jirtaa. Halkaa waxaad doonaysaa waa dan gaara waxaad u socotaan. Haddii aan mahmaah ku daro intaas, inkastoona jeclayn oon xaal ka bixinayo oon ka raaligelinayo cid kasta oo ay mahmaadaasi taabatoona, cidna anigu ula jeedin. Waxaa jiray islaam baa waxay u soo safartay inankay sodogta u ahay, sodog inankii qabay inateeda, waa sodoh bay noqonaysaa. Marka ayay u timiday, wax walba waa siiyey. Haddana mar kale ku soo noqotay, uu siiyey. Mar saddexaad bay u timiday iyadii. Markaasay tidhi maanta wixii ay ka baratay dee weydiiso, tii waxaan doonayaa saa iyo saa saa inaad yeesho. Wuxuu yidhi waxaa kuma jiraan maanta, waxaan maanta ku hayaa ma jiro. Waxay tidhi sodohdii si una dhe maanta kaa tagi maayo. Had iyo jeer sharcigaa loo jebinayay, dhaqaalaha gurigaa loo jebinayay, wuxuu hayuu siinaya, laakiin maanta ma hayaba. Waxay tidhi may tagi maayo maanta, waxaan doonayaa inaad si una yeesho, kaa noqon maayo. Marka meel uu u noqdo iyo wuxuu yidhaahda toona ma jirto. Islaantii waxay joogtaa waa khat al axmar. Marka wuxuu fikiray in isna khat axmar uu istaago. Wuxuu yidhi waxaan ku siinayo iyo waxaan kuu hayaa ma jirto sodohe, si una dhibat si aan ku idhaa ma garanayee, dee miyaan kugu ruqaansadaa buuri. Sodohdii saa ku yidhi. Markaa sodoh ku leedahay miyaan kugu ruqaansadaa, miyaan ku fuulaa, dee waa halkii ugu dambaysa, waa khad axmar. Inatina way ku arkaysaa, kelmadaasina waa khad axmar, saasay sodohdu ku tagaysaa. Markaa dowladdii aanad wax sharci ah ka doonayn, eed wax aan meel oolin aad ka doonayso, madaxweynihii aad ku qasbayso, aad qasab wax kaga doonayso, dee sharcigii baa diidaya, sharcigii baa diidaya, nidaamkii aad dhigateen baa diidaya, dowladnimadii baa diidaysa, wadajirkii baa diidaya in reer qura amba meel qura wax la siiyo, sharcigaa diidaya. Marka wixii sharcigu diidaya ha ku qasbina isagana inuu su-aal jawaabtaa bixiye, isagana ha ku qasbinoo uu meel cas istaago. Laakiin intaydaan heerkaaba wada gaadhin, waxaa jira qolo sharci dejina, waxaa jirta qolo fulinaa jirta, maxkamadihii baa jira. Qofkii ka cadhoonaya amba ka xumaanaya amba qabiil ahaan uga xun.
Amba qolo wuxuu doonayo hauga xumaadee, dee dowlad baad leedahay. Maaha sharci inaad orodo oo dowladda federaalka intaad hor tagto aad madaxweynaha ka aflagaadayso, ka caydo ood kaga dacwooto. 48 qurum, 84 qurumood oo kala duwan bay iyaa jirta. Miyaa hoos joogaan? Markaasay joogaan kuwaasina. Ma qurumaha kalaad ka aragteen in la dacwoodo oo madaxweynahaaga la dacweeyo? Maya, ma sameeyaan baan u malaynaya. Marka idinkaa samaynaya, waxaana waa meelka dhac, waana sharaf dhac, waa karaamo darro waxaad samayseen. Waad isqaawiseen. Annagana Soomaali ahaan amba dowlad degaankii Soomaalida haddaan waadna qaawiseen oo waadna ceebayseen. Wax alla wax halkaa idin yaallana ma jirto oo idin yaalla idinka. Meeshay wax yaallaan waa Jigjiga. Cidda wax idin haysana waa dowladda Jigjiga. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa taladiinni iyo waxaad u baahantihiin ma kala xidhiiri kartaa, laakiin dowladda federaalka inaad tagtaan meelka dhac iyo sharafka dhac ayay ahayd. Aad baa idin salaamaya.